Baabajeeyo, haddii lagaaga cararay keemaha, keligaa lagaa cararay, walaalkayo, muuqaalkan yaa kaa duubay?
Ayaan eeyey watan, waa la kala cararaa. Marka aniga keentiyaa laiga dhex taga. Marka fiidiyoga keenta layga dhex tagay ee aan garguuranayo ila daawo marka.
Baabajeeyo, su-aalan qabaa aniga, dadkuna isweydiinayaan: haddii keynta lagaaga cararay, Baabajey, muuqaalkan yaa duubay? Jinni maa duubay? Muuqaalada uu cadday maahaan u keenay Baabajey waxaa ka mid a muuqaalkan halkan idinkaga muuqdo. Laba qofood ayaa sida, labada dhinac ayaa laga kala wadaa. Markuu uu qabowgii zaa'id noqdayna, Baabajey iyo asxaabtiisa waa kaas, waxay daarteen dab. Malaha Baabajey keligiis ma daarane, dadka la socdayna way la daareen. Sheekooyinkan oo dhan waxa uu Baabajey caddeyn ahaan u keensanayaa in aanay jirin wax baranki ah. Su-aalaha la isweydiinayay ayaa waxaa qayb ka ah sawirkii lasoo dhigay oo Baabajey dad badani ay ku naqdiyeen oo ay ku celiyeen, ayaa waxa uu jawaab kaga bixiyey muuqaal dheer oo uu soo duubay, islamarkaana uu soo geliyey mid ka mida barihiisa bulshada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, dunida meel kastoo aad ka joogtaan, waqtiga ha idiin wacnaado. Kusoo dhawaada Saxaaf Channel iyo barteena Facebook oo si toos aad nagala socotaan. Muuqaalkeenan kani waxa uu daba socdaa muuqaal aan horay u baahiyey oo ku qotomay Baabajey. Sawirka halkan idinkaga muuqdo ayaa baraha bulshada qabsaday saacadihii ugu dambeeyey, taasoo dadku isla dhex marayeen in Baabajey si xun loo jir dilay, Baabajey in boolis ay qabteen, dhibaato culus loo geystay iyo waxyaabo kale. Sawirkase Baabajey isaga ayaaba caddayn rasmi ah ka dhigay. Ma uusan ka hadlin sawirka, laakiin waxa uu bulshada u caddeeyey in dhibaato culus uu soo maray, islamarkaana saxriir iyo silac uu ku yimid halka uu doonayey. Sawirka kadib, muuqaal uu bartiisa YouTube-ka ku baahiyey ayaa waxa uu ku sharaxay kow in aanay jirin wax baranki ah sida dadku qaarkii ay aaminsanaayeen, oo sheekadan iyo dhibaatadan ay dhab tahay. Waxaa caddaymo ugu soo qaadanayaa qaar ka mida muuqaallo iyo weliba wejigiisa oo aad ka dheehan karto inuu yahay qof silix iyo saxriir soo maray. Sheeko way noo dambeysaaye, bal muuqaalkiisa qaybo ka mid a aan wada daawano.
Run ahaantii qof kastoo waxgarad ah wuu dareemi karaa maanta wejigayga shalay iyo wejigayga maanta inaysan islahayn. Xitaa afkayga sida uu noqdo ayuu ka fahmi karaa, iyo dhaawac meesha iga yaallo iyo muuqaalo aan rabo in aan idinla wadaago. Wallaahi waxaan soo arkay oo weliba muuqaal aan idinkaga wado ayaan rabaa inaan idin tuso. Habeen 8 saac habeennimo ama labada habeennimo ayaan gaariga ka degnay. Laba tilaabo markaan qaaday, ilaan meesha ood waaye, waa la tilaabsanaa, mugdi waa, toosh lama daari karo, ciidamada laga cabsanaa inay ku arkaana la diidaa, kuwa kalena nooma dhowo. Okay, waa dhacay. Markaan laba mar dhacay oo ninkan carabta wuxuu yidhi dhalinyarada Soomaaliya, ninkan garab aan siino, aan qaadno. Wax lii soo qaado, lasoo socdo, lasoo socdaba, webiyaana soo xiray. Inta haddii loo baxan webi waayo, inta haddii loo baxan webi waayo. Qorshe waxaa la keenay in webigaas la maro. Alwaaxaa lasoo qabtay, biyo badanna ma ahan webigee, alwaaxiyaa la dhigay, qof walba inuu meesha ku socdo uu dhex maro. Baasaboorkeygan wato waa iga qoye, mobeelkii waa iga qoye. Waxaan ku dhahay qof walboo i qaado meesha waa ila dhacaale. Dhaawacan saasoo igu soo gaaro. Horta kow, adiga waxaan rafaado oo aan rafaado, webigaas waa gudbay. Webiga markaan gudbay oo dhinac kale aan u gudbay, meeshii haddana maba dhawobo, 10 kilomitr aanoo dhiman. Waaga horta meeshuu noogu barye. Waaga markuu noo baryay, haddana soo soconay, soo soconay, soo soconay, soo soconay, siliga Belaruusaa imaanay. Siliga Belarus markaa imaanan qodanay oo siliga aan ka hoos baxnay, wiil Soomaali Maxamed, saaxiibkayga qaaliga, halkaan aan kaa salaamaa, Poland ayuu joogaa maanta. Maxamedkaas aa iga hormaray, saansaan intaan u sexdo, gacmaha iga qabto, isoo jiiday oo isoo bixiyo, dusha isoo saartay oo meesha ila soo gudbay. Wadadaas markii laga soo gudbo dhinaca kale loo gudbaayo, haddii siligaas la taabto, waxaa waaye ciidamadiyaa soo baxayaan oo Belarus waa soo cararayaan, eeyey wataan, waa la kala cararaa. Marka aniga keentiyaa laiga dhex taga. Marka fiidiyoga keenta layga dhex tagay ee aan garguuranayo ila daawo marka.
Baabajeeyo, su-aalan qabaa aniga, Dadkuna isweydiinayaan, haddii keynta lagaaga cararay Baabajey, muuqaalkan yaa duubay? Jinni maa duubay? Haddii la dhihi lahaa xitaa isaga ayaa iska duubay muuqaalka, wuxuu ahaan lahaa selfiya oo saan isagoo u wada ayay noqon lahayd. Laakiin muuqaalka Baabajey qof caadi ayaa ka duubaya. Baabajey, su-aashaas muhiim waa jawaabteeda bixinteeda, sababtoo ah haddii kaligaa meel lagaaga kala cararo oo lagaa kala tagay, jaaniska ku furan waxa uu keliya yahay in mobeelkaaga intaad soo qabsato aad selfiye isaga duubto. Laakiin muuqaalkan waxa kaa duubaya qof caadi ayaa kaa duubaya, qof laga carar muuqaal caadi ah. Baabajey, see waaye? Baabajey, horta arrinkii ku aadan barnaamijkan, waxa Soomaalida xilligan u caddaaday inuusan ahayn mid baranki ah, uu dhab yahay. Laakiin halkan su-aal ayaa ku gadaaman muuqaalkii dheeraa oo uu soo dhigay bartiisa YouTube-ka. Halkan clip markii laga reebo, 99.9% Baabajey warkiisa waa sax. Ciddii markii hore tuhunsanayd oo u tuhunsanayd inuu barankii iyo waxyaabo noocaasi ahaa, hadda way aaminaysaa in waxa sax uu yahay. Halkan clip markii laga reebo, sababtoo halkan clip waxa uu Baabajey yiri waa laga kala cararay, haddana muuqaal ayaa laga duubayaa. Bal muuqaalkii aan sii dhammaysano si aan usoo gabagabayno barnaamijkeena.
Waad aragtay fiideoga, soo maahan? Anigoo garguuranayo keentaas ayaan waxaan ku dhex jiray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, muddo 6 saacadood ah. Waxaa jiray fiidiyow aan rabay haddana in aan duubo oo anoo rabay inaan marxaladaas ku jiro aan idin tuso. Isla fiidiyogaas horta mar kale ila fiiri.
Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh. Habeenii maalin aan soo soconay kaneeco, habeenii maalin aan soo soconay. Hadda waxaan ku jirnaa xadka Poland birta, laakiin wax yaraa iga dhiman, 900 mitiraa iga dhiman. Dhalinyaradii waa kala carareen, keligii inta fadhiyo. Inta badan dad badanaa isoo ximbaaray, Ilaahay kheyr ha siiyo. Kaneeca ay cunayso, ma duubi kara muuqaalka.
Waxa saas iigu dhegaayo waa kaneeco. Qof ila joogta ma lahan, Ilaahay oo keliya ila joogay. 6 saacadood aan keentaas ku dhex jiray.
Muuqaalkan camal waa sax. Baabajey wuu dhihi karaa cidna ilama joogin, sababtoo ah selfiye ayuu iska duubaya oo gacanta isaga ayaa ku haysta mobeelka. Laakiin kii hore iyo kan way kala duwan yihiin, farqi ayaa u dhexeeya.
Inta haddaa fiirisidna waa keen, inta haddaa fiirisidna waa keen, hoosteedana waa biyo. Qaybtaas webi waa dad badan oo fiidiyogan daawan doono oo Jarmalka iyo Poland kala joogo ayaa jiraan oo anigii isaaciday. Hal qof ila jooga malahan, Ilaahay oo keliya ila joogo. Intaan fiiriye keen, intaan fiiriye keen, waxaan isdhahay maanta haddii meeshaan lagaaga tago wax qad kuu shaqaynayana ma lahan, haddii aad caawinaad wacan laheedna. Wallaahi aadaan u niyad jabay. Markaasaan bilaabay inaan garguurto, aan garguurto, aan garguurto, inta ka bax, inta ka bax, inta ka bax, inta ka bax. Waa fadhiisanaa, ilan waa daaleysaa, qof socon kara malaha. Alwaaxo tiirarka soo dhacay oo barafka uu soo riday aa meesha ka buuxaan, coos maahina wax kala male. Laba wiil aan markay noqdada 46 ay istaageen ee waxay dhaheen, warniyo ninkii naafada ahaa aan u noqono. Nimanka Carabtay soo wadeen, labadii wiilna way soo raaceen. Ma istakfirla, saddex wiilaa soo raacday, Cabdicasiis, Maxamed iyo Rashka aa soo raaceen. Rashka hadda meeluu ku dambeeya ma aqaano, laakiin Cabdicasiis Jarmalkan ku ogaa. Intaan kaa salaama saaxiib, abaalkaas weligay ma iloobi doone. Waxay ii keeneen bahasha lagu seexdo oo la dhex galo ay ii keeneen. Bahasha lagu dhex riday, afarta dhinac ay iga qabteen, way socon weyse, ilaan dhiiqaa lagu socdaa. Maxamuudka wuxuu yidhi dushaan saaranaa ee qof walba tooka tooka ha u qaado. Dushaa lii soo saaray. Cabbaar markaan socdaba waa ka dhacaa giw fiiraha soo ii xanuuna. Ilaahi subxaana watacaala ayaa og jilibka. Haddana waa lii qaadaa. Waxaas dhan uma jeedo inaan qofka dushii saaranahay. Gacmihii saan aan u qabanaa, labadii murqu dhab saanta qofku u qabsanaysaa markuu ku ximbaaro. Labada lugoodna wuxuu sameynaa labadiisa dhinacood sas uga soo qabanaa labada lugood. Cajirihii waa bararaa markay dhaheen laa ilaaha ila Allah.
Horta muuqaalka oo dhalinyarada ay ximbaarayaan hal mar aan idin tuso. Muuqaalkaas aad aragteen oo dhalinyarada aniga
Baabajey, maxaa dadku xambaaraya? Shufta bay ahayn, maxaa wejiga wayba qarsadeene see camal eh?
Dhalinyarada aniga ay ximbaarayaan waxay i keeneen nuqdada 35. Muuqaalka oo dabka aan shidanaya idin tusaa, ila daawada. Waad aragteen, soo maahan? Sheekada ma dhowo, haddaba aad ayay u dheer tahay. Haddaa intaan soo gaartay, inta dhiban iyo rafaadkii igu dhacay markaad aragtiin, adinkaa dhihi doono arrintaa maaha barangiya, waa dhab.
Waa sax, qof kastoo arka muuqaalkan waxa u caddaanaya in sheekadan aysan ahayn baraanki, ay tahay mid dhaba. Waxa tuhunka dhaliya keliya wuxuu ahaa sawirka laga soo qaaday Baabajey, oosan dadka aysan fahansaneen Baabajey ma noolyahay, ma dhintay, isla dhex marayeen, iyo kuwo badan oo dhahayn iyo Baabajey hore noo dhibo baranki iyo waxa nafta nooga qaaday amuu sidii lay wadaa. However, Baabajey insha Allah Ilaahay ha ku samata bixiyo meeshaa jecesha, Allah ku geeyo si nabad ah hadday kheyr kuu tahay insha Allah. Qof walboo daawada muuqaalkan waxaan ka codsanaa inuu u duceeyo Baabajey in Ilaahay si nabad uu ku geeyo meesha uu rabo. Kolley waxa uu u socdo wax xumaan ma ahane, waxa uu u socdaa in uu helo nolol ka bedelan tan uu haysan jiray. Walow Baabajey uusan dhibaato iyo silic iyo rafaad ku nooleen, haddana qof walba uu jecel yahay in meesha uu taagan yahay meel kasii horeysa inuu tago. Muuqaalkan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Mar kale, meel kale, Maxamed Saciid Saxaaf, maca salaama.